Sheekhuna alfaadil, maanta dhaqaalaha ayaa badan, qoysaska galbeedkuna inta badan waxayba ku kala tagaan dhaqaalaha. Wiilkani waxa uu leeyahay waddankan Maraykanka dadka shaqaysta qoysasku sanadkii waxay helaan wax la yidhaahdo canshuur celin, tax return ay dadku u yaqaanaan, canshuur celin ah 8,000, 9,000, 10,000, sida loo kala ilmo badan yahay ama loo kala shaqo badan yahay ayaa loo kala helaa. Wuxuu leeyahay sanad walba xaaskaygu lacagtaa iyada ayaa iga qaada, iyadoo wuxuu yidhi cagta dhulka igu dhufata oo si khasaba u qaadata. Ha qaadatay kababa xumi oo waa xaaskayga aan jecelahay ee sharafta badane, waxay ku samaysan lama yaqaana ayuu leeyahay, oo waxay ku samaysaa wax xareer marsan dhaqanka iyo diinta. Waxa ugu badan ee aan isdhihi karo xataa faa'iide ayay leeyihiinna waxaa ka mid a, wuxuu yidhi, kuraas ama sariir ama dirac khafiifa oo beer qarya ayaa lagu soo iibiyaa. Ha lagu soo iibiye kuwii hore oo sanadkii hore la gadana, hadda halkan waxba lama sadaqeeye, jidkaa la geeyaa oo waa la tuuraa. Marka dhibaatadaas ayaa haysata. Lacagtaana anna wax laygama ogola, dadkaygana waxba loogama ogoluu leeyahay. Sheekhuna alfaadil, haddaan kusii daro, labadan bilood waa laba bil oo dumarka ay laba arrimood u dhaqmaan. Mid waa mid caqli badan oo labadan bilood waxay iska dhigtaa gabar aad iyo aad u fiican oo ninkay soo jiidataayo xabiibi iyo xayaati ayay lacagtan ku qaadataa qaab siyaasadaysan. Midna sharcigan waddamadan ka jira ee dumarka u hilinaya ayay adeegsataay oo waxay tiraa war lacagtan keen niyaho, haddaada keenina iska bax. Markaasuu wuxuu isdooransiiyaa inuu gurigiisa ka baxo iyo inuu lacagtan dhiibo. Marka ninkii caqliga leh lacagtuu iska dhiibaa, ilaan ilmihii ayaa dayacmaya. Sheekhulfaadil, ninkan markaad la talisana waxaan jeclaa si guud inaad dumarka Soomaaliyeed ula taliso ee arrintan iyada ah caadaystay ee runtii lacagtaas waa lacag badan, laakiin dad ka faa'iidaystaa yar. Baabuura lagu karaystaa, istiidyo kalaa lagu tagaa, halkaas iyo Dubaya shoobina loo aadaa. Ilmihii masaakiinta ah ee halkan lagu dhalay ee galbeedka lagu dhalay aan Soomaaliga aqoon ee aan diinta aqoonna waxba looguma qabto inta badan sida cabashadu ay tahay. Sheikhuna alfaadil, su-aashaan noo dul istaag insha Allah biidni illahi kariim, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Horta macrake iyo dagaal ragga iyo dumarka ka dhexeeya in lagu khatimo ma jeclayn, inay dhexda gasho ayay show ku ficnayd. Si kastaba ha noqotee, haddaan soo aruuriyo on soo koobo, hadda waa anigii sheegayoo lahaa dhaqaale iyo xoola raaxada reerka waa laga yaabaa haddii si wanaagsan loo isticmaalo haddee inay ka qayb qaataan, laakiin ayagu raaxadii ma aha. Waxaan dhihi lahaa si guud, horta Ilaahay ha lagu shukriyo oo Ilaahay ha lagu xamdiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahayga caafimaadkana ku siiyey, dhaqaalahan aad sheegaysana kuu soo celiyey. Waxaa yaa badan, waxaa cajab ah, waxaa doqonnimo ah oo runtii aad loola yaabo ah, nin iyo xaas isqaba oo muslim oo Soomaaliyeed intay dhihi lahaayeen alxamdu lilah, Ilaahay baa dhaqaalahaa noo soo celiyey, $9,000 iyo $8,000 Ilaahay baa noo soo celiyey, xoolaheennii iyo xooggeenii bay noogu soo noqdeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baahideennu xaggay maanta u badantay? Baahideennu ma carruurta xaggooday u badantay? Ma waxbarashadooda ayay u badantay? Baahideennu ma wax dhisid bay u badantay? Baahideennu ma mustaqbalkay u badantay? Baahideennu xaggay u badan tahay? Intay ka wada tashan lahaayeen inay lacagta hadday soo noqoninba waa la wada noolaan lahaaye oo qof dhiman lahaa ma jiro. Hadda lacagta haddayna soo noqoteen, ma waxaa jira reer Soomaaliyeed oo la yidhaha reerka waa dhinteenoo lacagtii usoo noqon weydeen, usoo noqon weyday ayay u dhinteen miyaa la dhihi lahaa? Laa wallah. War haddee lacagtan haddayna soo noqoteenba waa la noolaan lahaaye, hadday soo noqotay maxay fidno noogu noqotay? Waxay dhegaysta, Saciid bin Caamir Aljumaxi saxaabiga waad maqasheen baan u malaynayaa. Ximis buu madax ka ahaa. Cumar bin Khataab baa wuxuu amar ku soo rogay fuqarada gobollada ee dadka fuqarada in loo soo tiro koobo. Dadkii la tiro koobay Ximis meesha la yidhaahdo Suuriya ayaa maxaa la yidhaahdaa waxaa lagu daray Saciid bin Caamir Aljumaxi, waana ninkii dhannaayee waaliga iyo korbatooraha ka ahaa ee madaxda ka ahaa. Cumar wuu la yaabay, war ninkan madaxda asagana wax faqiir miyaa? Nacam. Lacag yar buu usoo dhiibay. Qisada waan soo koobayaaye. Mar alla markii lacagta loo keenay wuxuu yidhi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaantii baa soo booday oo waxay tidhi, waxaan doonayaa qisadaa inaad jawaab idin noo noqoto, rag iyo dumarba inay jawaab noo noqotaan doonayaa, bes aana kaga baxo su-aasha jawaabteeda. Haddaanu qisadaa fahamno waan badbaadaynaa.
Haddaan qisadaa fahmi weynana waan burburaynaa. Bal aad ila dhegaysta. Nin baahan oo haddana madaxweyne ah oo madax ah ayaa lacag uu u baahnaa loo keenay. Markaasuu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun goormaa la isticmaalaa? Waa markay geeri dhacdo ama wax adag u dhaco. Haweenaydii baa soo bodo, waxay tidhi: "A usiiba amiiru lmu'miniin? Ma madaxweynihii muslimiinta Cumar binu Khataaba miyaa la dilay?" Halkaasay ka fikiraysaa. Markaasuu yidhi: "Bal acdamu min dalik, arrin ka weyn baa dhacday." Waxay tidhi: "A usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii baa dagaal ay galeen lagaga adkaaday?" Markaasuu yidhi: "Bal acdamu min dalik, wax ka weyn baa dhacay." Waxay tidhi: "Labadaa wax ka weyn maba jiraba." Allahu akbar! Bala fiirsada, labadaa wax ka weyn maba jiro. Gabadha hamigeeda weyn iyo maxaa la murugadeeda weyn waa islaamka iyo muslimiinta weyn, adduunyada ma bahaba. Markaasay tiri, markaasuu waxay tiri: "Waa maxay haddaba?" Wuxuu yidhi: "Dakhalat calaya addunya litufsida aakhirati, adduunya lugaynaysaa ii soo gashay si ay aakharadeydana iiga fasahaadiso. Waxallat ilfitnatu bayni wa baynak, fitnatii la dhihi jirayna anigiyo adiga hadday nagu dhacaysaa." U fiirsada, fitna ayaa anigii adiga haddana kala geynaysa. Allahu akbar! Waxay tihi gabadhii zawjadii Saciid bin Caamir Aljumaxi, waan rajeynaya inaad akhrisateen amaad ogtihiine, waxay tihi: "Haddaba dhegayso, shayga adduunyadeenna aakharadeenna naga fasahaadinaya kowdhe, aniga iyo adiga jacaylkeennina dhib u keenaya, wallahi inuusan khayr lahayna guriga nooga saarmay." Allahu akbar! Maaha islaam baabuur wadata, maaha islaan maxaa la yidhahda dahab u buuxo, maaha islaan maxaa la yidhahda ii keen koontada lacag oga buuxdo, maaha islaan ayuuto intaasoo lacaga ugu jirto. Laa, waa saxaabiyad weliba xanuunsan, wayba xanuunsan tahay xataa. Saxaabiga qabana hal khamiis buu leeyahay, hadda laba ma leh. Laa ilaha ila Allah! Miyaynan xishoonaynin, walaalayaal? Hal khamiis buu leeyahay, markaasaa bishiiba hal mar baa loo dhaqaa, islaantuna wayba xanuunsan tahayba. Taariikhdaad kusii arkaysaa markaad taariikhdiisa akridaan. Waxaan ooga jeedaa, war adduunyadu noocaas bay dadkii hore u arki jireen, waana dadkii Ilaahay diintiisa lagu ammaanay. Laakiin lacag derbi ka soo dhacday oo Ilaahay gaalo kaaga soo celiyey oo 7000 8000 baa jacaylkii iyo reerkii baabi'inaya oo burburinaya, waa arrin aad iyo aad u liidata. Waxaan dhihi lahaa marka, qisada haddaad fahamteen, war nicmadan Ilaahay idin siiye ku shukriya, oo adiguna melihid, adiguna melihid, waad wada leedihiin, Ilaah baa idiin soo celiye. Nicmadan intaad ku shukridaan meesha ku habboon geliya. Haddaad gelin weydaan, burbur iyo ciqaab ayaa ka dhalan, carruurtiina way dhumi oo idinkuna waad kala tegaysaan, oo waxaa weeyaan lacagaha idin soo galay kuwa ka badan baa idinka bixi, oo inkaar baa idinku dhici, lianna adduunye ayaad ku doorsateen aakhiradiina, adduunyaad ku doorsateen carruurtiina, adduunyaad ku doorsateen jacaylkiina, adduunyaad ku doorsateen xuquuqdiina, adduunyaad ku doorsateen. Rag iyo dumar ma kala qaaday, labaduba waa khatar wey. Dumarkuna aad ba oga calacalaan ragga, waxay dhahaan: "Saasuu iga yeelay, saasuu iga yeelay." Ila tani intaan ku jirnay waad ogeydeen. Dumarkiina waa sidoo kale. Ka wada tashada oo xoolahan idin soo galay ka wada tashada, xaggeen ku bixinaa? Baahida ugu badan maxay tahay? War baahida ugu badan maanta waa muslimiinta, waa fuqarada, waa maxale mucawiqiinta, waa dadka maxale baaba'ay, waa dadka barakacay. Haye, aan maanta halkaa ku bixino. Maxaad umalaynaysaa, walaal? Miyuusan barakadeeda Ilaahay kugu soo celinaynin? Wallahi iyadoo ka badan baa kusoo gelin, oo carruurtaada barake laguu gelin, oo naftaada barake laguu gelin, oo jacaylkiina iyo wadajirkiina ayaa barake laydiin gelin. Gabdhahana si khaasa waxaan u leeyahay, mas'aladan dhaqaalaha calaacal badan baa ka jira. Ilaahay oga baqa reerkiina, oo Ilaahay oga baqa carruurtiina, oo runta iyo xaqiiqada fahma, oo adduunyadu qiimo ma lehe. E war waxaa qiimaha badan waa carruurtaada iyo zawjkaaga iyo wadajirkiisa iyo sharafta. Halkaa qiimeeya ayaa idin dhihi lahaa. Wa ilaa huna in sha Allah, halkaa ayaan kusoo afjaraya. Wajazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka, sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala ha ku dambi dhaafo. Allah subxaanahu watacaala reerkaaga, ilmahaaga, awlaadaada iyo qoyskaagaba Allaha barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, waxaan hadda jeclahay si uu noogu soo xiray inaan kusoo dhoweeyo sheikhuna alfaadil Abu Qawzan. Akhi alkariim, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Ma sha Allah, Axmed ida waaqica, baaraka Allahu fiik. Sidoo kale sheekheena, Ilahi subxana watacala ha inoo barakeeyo. Asal Allah subxaanahu watacala an yaxfadaka min shari alashraar wa min kayd alfujaar wa min cayni alxusaad. Ilahay subxana watacaala khayr badan sheekha ha siiyo subxaanahu watacaala.